Inkastoo halyaa wiile iyo horar u xoogaabo, inkastoo garuud haana weyn haanan loo saaro, haraadkama baxu baaldheernina ku haweyso.
60 sano kadib markii uu meersidaasi gabay ay ka mid yihiin uu tiriyey Weheliye Xasan Faarax Weyd oo ku noolaa halkan, isagoo oon ka cabanaya Baalaldheer, weli waxaa ka jira baahi weyn oo dhinaca biyaha ah. Inkastoo xaalka waagaasi wax badan iska beddeleen sida isgaarsiinta taleefannada iyo gaadiidka, haddana dadka halkan ku nool waxay ku tiirsan yihiin barkado qalala markii roob la waayo. Sanadkan xilli roobaadkii dayrta inta badan lagama helin dalka, waxaana la saadaalinayaa 4 bilood oo jiidaal ah oo kale haddii aan raxmadda Alleh ka soo soko marin. Xaashi Axmed Faarax waa 75 sano jir, xoolo dhaqataa, kuna nool aagga dooxada Baalaldheer oo Cadakibir dhinaca Koonfur bari ka xigta 20 kilomitir.
Weligeedba oon iyo kulayl iyo rafaad iyadoo lagu jiraa sanadkaana roob laga waayay. Ummaddii Ilaahayna waa isugu timid. Hadda sanadan haddaanaan muslimna caawiyo ama hay-adana caawiyo ama aan Ilaahay farad khayr qaba furin, waa la cabsanayaa, dad iyo dunyaba ku noolaan maayaan. Hadda sidaasaad idiin sheegayaa.
Qoysas badan ayaa u soo guuray Cadakibir, Dhuumoodle ilaa aagga Baalaldheer, iyagoo miciin bidaya inay xoolaha uga roon tahay deegaanada ay ka soo hayaameen. Maxamuud Maxamed Aadan ayaa ka mid ah dadkaas.
Waxaan wax ka degay meel la yidhaahdo Dhisqa Burbura. Wax ka degay owala waxaan ka soo hayaamay Boda Dhogore iyo meel udhaxaysa iyo ceelka la Galxajiin. Waxaan soo rarnay shan geed, lix geedi baan soo rarnay.
Oo awr ah.
Oo awr ah. Halkaasaa nimid. Waxaan ugu nimid xiidool rooba oo meel kastaa laysaga soo guuray. Baaldheer waa laga yimid, meesha la yidhaha Qaayib sukadiisa waa laga yimid, halkaa iyo Baxdo waa laga yimid, meel kasta ayaa Soomaaliya laysaga yimid. Halkaasaa la dhooban yahay. Naqna waa ka dhammaaday, biyo lama hayo, baad lama hayo, xoolo ku gadmaayo lama arko, magaalo lama arko. Haddaanu nahay dadka soo guuray ee tabaalaysan, waxaan ka codsanaynaa hay-adaha iyo dadka caawiya dadka iyo muslimiinta iyo dadkii caawin kara inayna caawiyaan.
Roob la'aanta iyo biyoyarida waxaa sanadkan reer guuraaga u weheliya in xooluhu ay jiran yihiin, aysanna beec lahayn.
Xooluhu waa jiran yihiin maahane, 19 cudur oo aan wax laga yaqaan la arag, dabakilkil, sambab, caato, intaasay isku qabaan, wax laga bixi karana ma ahan. Dhowr sano dabakilkilahayay oo baabahaba ka dhigay.
Adiga meequu kaa dilay?
Wuxuu iga dilay ari gaaraya 300 oo neef waa iga dhimatay. Haatanna wax xunaalba lagu dhaqansadaa dadka carradan jooga waa cayr bahalkaasaana cayrteeyey.
Marka 300 neef meeqa sano gudahood ay dhinteen?
Adigu laba jiilaal keliyay murduq yidhaahdeen. War xoolo badan meesha kuma hayo, adigu wax kontameeyaha meesha jooga.
Waayahay, arigu muxuu gadmayaa, bal ka waran?
War wax la gataba laguma arkay, maxaa laga gadanaya? Ayaa wax gata meeshaan? Dad wax gata miyaa yimaada? Xaggee ka imaanayeen? Waxba lagama gatee.
Maxaa lagu dhaqan yahay marka daan xoolo?
Maxaa lagu dhaqnaanayay? Waxaa lagu dhaqan yahay xugun rabbaaniya ayaa lagu dhaqan yahay iyo wax moogtahay aan qaymo lahayn. Dadka qof qof magaalo loo jiraa wax u soo dhiibta maahane.
Maamulka deegaanka Cadakibir ayaa isku dayayaa inuu maareeyo reer guuraaga badan ee u soo deegaan raacay loona raadiyo caawinaad. Cabdikariin Axmed Dhagataag waa guddoomiye ku-xigeenka Cadakibir.
Meeshan waxaa ugu nimid galabtay dad deegaan oo soo degay meesha. Waxay ka soo guureen dadkaasu meelo badan oo kala duwan, wixii Cadaada ka shisheeye iyo meelo badan ka yimaadeen oo Mudug iyo Galgaduud ka mid ah. Ilaa 150 kilomitir iyo ka badan ay dadkaas ay geedi soo ahaayeen, say noo sheegeen. Meeshan waxay ugu soo guureen roob yar oo gado oo calacal iyo xiitoona la mid ah ay u soo guureen. Wadooyinka oo xun oo bacaada, biyaha waxaa lagu keenaa lacag qiimaheedu aad u sarreeyo, qaali ah. Fustada $1 baraa ugu yar deegaanada u dhadhow. Waxaana keenaya wadooyinka bacaada iyo maaragtay shidaalka xoogaa qaali ah. Marka ka maamul ahaan anaga waxaan isku dayeynaa inaan dadkan cabashadooda qaadno oo gudbino haddii Ilaahay idmo, wasaaradaha khusayda iyo maamulka dowladda Galmudug labadaba inaan gaarsiino. Waana kala hadalnay dadkii aragnay, odayaashii iyo dadka deegaankaba, in amniga si fiican looga wada shaqeeyo oo horumarka dadkaas soo guuro oo musaafirka maaragtay geediga dheer soo guura in si fiican loo soo dhaweeyo.
Marka aad joogto halkan Cado Kibir, waxaad arkaysaa qoysas ka soo guuray galbeedka fog ee magaalada Cadaado iyo qoysas kale oo halkaa u dabamareeyey, taas oo la micnaa cawska jiidaal camba cambuubidaa. Maxamuud Cabdidiirshe, Telefishinka Qaranka, Cado Kibir.